Taasi oo ay kaga qayb qaadanayso gurmadka abaaraha loogu jiro bulshada ay soo food saareen xaaladaha abaareed ee ku sugan deegaanada kala duwan ee Somaliland. Munaasabad ballaadhan oo deeqdaasi lagula kala wareegay waxaa kasoo qayb galay maareeyaha dekadda Berbera, barasaabka gobolka Saaxil, gudoomiyaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Somaliland iyo agaasimaha waaxda gargaarka ee hay'adda NADFOR. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Somaliland, Cabdalla Naqbi, waxaana uu ka warramay deeqda raashinka ay ku wareejinayaan xukuumadda Somaliland, taasi oo ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka loogu jiro bulshada ay soo food saareen xaaladaha abaareed.
وجميع الأشقاء في صوماليلاند، نحن لولا وجهودكم ومساعدتكم لنا لما قمنا بعملنا على هذا الوجه الأكمل، وأنا شاكر لكم وجميع الأخوة في دولة الإمارات، شاكرين لكم ومقدرين المساعدات التي تقومون وتقدمون لنا على الوجه الأكمل.
Agaasimaha waaxda gargaarka ee hay'adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, maareeyaha dekadda Berbera, barasaabka gobolka Saaxil oo iyaguna dhankooga ka hadlay ayaa tilmaamay dowladda Imaaraadka Carabtu sida ay u garab taagan tahay Somaliland iyo deeqaha kala duwan ay soo gaadhsiinayso si ay ugala qayb qaadato gurmadka loogu jiro bulshada abaaraysan ee Somaliland ku nool.
قمنا باستلام مساعدات خيرية من خليفة الإنسانية، لذلك نشكر الإمارات لما تقدمه وعلى رأسهم رئيس دولة الإمارات العربية المتحدة الشيخ خليفة بن زايد آل نهيان وجميع مسؤولين مؤسسة خليفة الإنسانية.
3185 raashin loogu talagalay qoysaska ay halkan yaalaan. Annagana waajibaadkana saaran waxa weeye inaan u fududeyno oo sida ugu dhaqsaha badan loo gaarsiiyo dadka u baahan raashinka, insha Allah bismillaahi tacaala. Marka hore waxaan u mahad celinayaa barasaabka gobolka Saaxil wada shaqaynta iyo isku dubaridka baahiyaha gobolka siduu uga shaqaynayo. Waxaa kaloon u mahad celinayaa Faysal Cali Sheekh oo intii abaarahani jireen run ahaantii aanay suuro gasheen haddaanu joogin in qaybintaa deg deg ah guud ahaan dalka oo dhan, maadaama abaartu saamaysay.
Salaan kadib, marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka oo maanta halkan aynu kaga guddoonayno raashinka tayada leh ee kala duwan ee ah 3185 oo qoys, oo runtii aan ahayn markii ugu horreysay ee Imaaraadku caawimo u keeno dadka reer Somaliland ee abaaro waxyeeleeyeen. Xilligan aynu ku jiraanna waa xilli abaaruhu ay runtii aada u jiraan. Waynu uga mahad celinaynaa dhammaantood safiirka iyo dowladda wakiilka yahay ee Imaaraadkaba.
Gudoomiyaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, oo munaasabadaasi gabagabadii ka hadlay ayaa u mahadnaqay dowladda Imaaraadka Carabta deeqaha isdaba joogga ay la garab taagan tahay bulshada ay soo food saareen xaaladaha abaareed ee ku sugan deegaanada kala duwan ee Somaliland.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha March 2022, waxaanu joognaa dekadii Somaliland ee Berbera Port oo aanu maanta kala wareegayno mucaawino ay noo fidisay dowladda Imaaraadka Carabta, Boqor Khaliifa xafidahullah, weliyul axdiga Maxamed bin Zayed bin Al Nahyan, safiirka Somaliland u fadhiya Cabdalla Naqbi, iyo dowladda iyo dadweynaha reer Imaaraatis dhammaantood. Waxaan leeyahay waa idka guddoonnay, aad iyo aad baanan ugu mahad celinaynaa dadaalka iyo taakulaynta mar walba ay nala barbar taagan tahay dowladda Imaaraadku.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka,